Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Decemberna waa 31, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a rabshadihii iyo weliba dagaaladii oo weli ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi la sheegay in maanta ay guud ahaanba ku dhinteen tiradada rabshadaha iyo weliba dagaalo toosa oo la sheegay in gudaha magaaladaasi ay ku dhex marayaan ciidamada ammaanka ee Somaliland iyo weliba dadka deegaankaasi ama shacabka magaalada Laascaanood oo halkaasi si xawli ah isugu wajahaya. Maalintii shanaad ayaana xiisadu ay gashay, dhimashaduna ay sii badanaysaa. Mareykankuna waxa uu si la yaab leh uga hadlay rabshadahaasi maalintii shanaad ka soconaya magaalada Laascaanood iyo weliba qaabka ay ciidamada Somaliland u wajahayaan dadka shacabka ah ee halkaasi ku mudaharaadaya. Waxaana Mareykanku uu sheegay inuu tallaabo weyn qaadi doono, iyo tallaabada uu qaadi doono waddankaasi Mareykanka ayaana soo qaadan doonaa. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Cirana, waxa uu si kulul uga hadlay duulaanka uu sheegay in ay Somaliland ku qaaday magaaladaasi Laascaanood. Waa siduu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cire, iyo weliba hadallo kulul oo u adeegsaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaan xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba ciidamadii kasoo baxay magaalada Garowe iyo halka ay ku sugan yihiin oo aan xooga ka helnay iyo qaabka ay haatan doonayaan inay halkaasi kusoo weeraraan ayaan eegi doonaa, iyo weliba waddanka Itoobiya oo laftiisa cadaadis xoog badan lagu saarayo inuu xiisada magaalada Laascaanood uu ka jawaabo. Guud ahaan wararka Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in maalintii shanaad halkaasi ay isku eryanayaan ciidamada dowladda Somaliland iyo weliba dadka shacabka ee halkaasi ku mudaharaadaya. Waxaana shacabku iyo ciidamada ammaanku ay u muuqdaan in aanay iska daalaynin oo halkaasi ay maalintii shanaad isku haystaan. Tiro dhimasho ayaa la sheegay inay maanta ka dhacday gudaha magaaladaasi, waana maalintii shanaad ee dadka reer Laascaanood ay ku dhimanayaan rasaasta ay ridayaan ciidamada ammaanka ee Somaliland. Waa sida dadka halkaasi ku sugan ay nala wadaageen, waxaana ay sheegeen in rasaas nool nool loo adeegsanayo dadka halkaasi ku mudaharaadaya, walow Somaliland ay sheegtay in meelaha qaar ciidamada ammaanka loo adeegsanayo rasaas iyo weliba in dagaal lala galo ciidamada, oo dadka shacabka ee mudaharaadaya oo keliya aanay ahayn dadka halkaasi magaalada rabshadeynaya ama rabshada ka dhigaya. Waa sida ay Somaliland ku doodeyse. Inkasta oo dad fara badan ay aaminsan yihiin in Somaliland ay xoog xad dhaafa u isticmaalayso dadka halkaasi ku mudaharaadaya. Tirada maanta dhimatay ayaa la sheegay inay gaadhayso ilaa iyo afar ruux oo ku dhintay meelo kala duwan oo magaaladaasi ka mid a. Welina waxaa cakiran xaalka magaalada Laascaanood oo u muuqda inuu marba marka ka dambeysa kasii darayo. Ganacsigii iyo weliba isu socodkii weli waa uu xidhan yahay, waxaana dadku ay taagan yihiin wadooyinka magaaladaasi Laascaanood. Xiisadda ayaan u muuqataa inay wejiyo badan iyo weliba qaabab kala duwanba ay yeelanayso, iyadoo markii hore weji ku bilaamatay, balse haatan ay u eg tahay inay wejiyo kale oo fara badan lasoo baxday, islamarkaana dana kala duwan halkaasi ay ka jiraan. Si kastoo ay ahaataba, waxa ay dadka halkaasi joogaa ama ku mudaharaadaya ay ku dhawaaqayaan ereye lid ku ah Somaliland iyo weliba in ay Somaliland isaga baxdo gudaha magaaladaasi Laascaanood, ciidamadeedana ay ka saarto. Arrintaasi oo markii hore aanay ahayn ujeedkii ugu weynaa ee uu ku bilowday mudaharaadkaasi iyo weliba rabshadahaasi haatan ka soconaya magaalada Laascaanood. Waxaana markii hore dadku ay ka mudaharaadayeen dilalka qorshaysan ee loo geysanayo dadka haldoorka ah ee magaaladaasi Laascaanood u dhashay, balse markii dambe ujeedku waa uu isbedelay oo waxa uu noqday in Somaliland si toosa looga soo horjeesto. Dad badan ayaa arrintaasi ku sababeeyey qaabka ay Somaliland u maareysay dadkaasi ku mudaharaadaya magaalada Laascaanood, oo ay ciidamada ammaanka ee Somaliland xoog xad dhaafa u isticmaaleen dadkaasi si loo kala eriyo loogana guud ahaanba kaxeeyo suuqa iyo xaaladuna ay caadi ugu soo laabato. Arrintaasi oo ay Somaliland u muuqato in aanay weli ay awoodi la-dahay in dadkaasi ay guryahooda ku celiso, iyadoo dhimashadu ay sii badanayso, islamarkaana ah dad fara badan oo shacab halkaasi ay ku dhinteen. Markii hore hal qof ayaa laga mudaharaadayay, balse haatan waxay tiradu dhimashada kusii dhowaanaysaa ilaa iyo 20-meeyo qof. Taasi ayaana muujinaysaa in ujeedo weyn ay ka dambeyso guud ahaanba mudaharaadka iyo rabshadaha ka soconaya magaalada Laascaanood. Siyaasiyiin fara badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, waxaana ka mid ah dadka ka hadlay Boqor Buurmadow oo ka mid ah caaqilada ama guud ahaanba madax dhaqameedyada aadka looga yaqaano gobolada Soomaalida. Waxaana uu ugu baaqay ciidamada Somaliland inay isaga baxaan magaaladaasi Laascaanood oo ay halkaasi faaruujiyaan, dadka reer Laascaanoodna ay aayahooda ka tashadaan. Arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid siyaasadaysan oo.
Boqor Buurmadow iyo Somalilanba aanay isku fiicnayn sanadihii lasoo dhaafay oo halkaasi uu khilaaf xoog badan ka taagnaa. Si kastoo ay haataba, xitaa waxaa ka hadlay islamarkaana si kulul uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Mucaaradka Somalilan ayaa si kulul uga hadlay xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood, iyadoo dadkii ay ciidamada Somalilan ku dileen magaalada toddobaadkii lasoo dhaafay iyo weliba ilaa iyo haatan xiisadaha soconayana ay ka tacsiyadeeyeen. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani ee Somalilan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo qoraal ka soo saaray xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tahay wax aan la aqbali karin in ciidamada Somalilan ay laayaan dadka shacabka ah ee halkaasi sida guud ahaanba salmiga ama nabadaysan ugu mudaharaaday oo ka cabanayay dhibaatooyin loo geystay iyo weliba dilal qorshaysan oo magaaladaasi ka dhacay, balse dil kale loogu daray. Arrintaas waa axmaqnimo. Xukuumadda waxaa la rabay in ay soo qabato dadkii Hadraawi dilay, balse kama aana sugaynin, ayuu yidhi, in ay labaatameeyo kale oo dada oon waxba galabsan ay ku dilaan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Arrimahaasi xukuumadda waxaa ku waajiba inay amniga sugto, magaaladana ay culayska ka qaado iyada oo amniga la sugayo. Golayaasha guurtida, wakiilada, culimada iyo weliba haldoorka waxa aan guud ahaan usoo jeedinaya, ayuu yidhi guddoomiye Ciro, in aanan la dhayalsan xiisada ka taagan iyo weliba dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood. Musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa uu sheegay in arrinta magaalada Laascaanood ka taagan ay tahay mid aanan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay in xukuumadda Somalilan ay si degan u maareyso dhibaatadaasi iyo weliba xiisadaasi ka taagan magaalada Laascaanood. Si kastoo haataba, xaalka Laascaanood waa uu kasii daraya, waxaana ay guud ahaanba kasoo baxayaan warar kala duwan xiisadaasi ka taagan magaalada Laascaanood. Dadka ka hadlay waxaa sidoo kale ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ka tacsiyey dadkii ku dhintay halkaasi, kuwii ku dhaawacmayna Alla uga baryey in uu u boogadhayo. Waxaana uu guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe usoo jeediyey ciidamada Somalilan iyo guud ahaanba Somalilan in ay xaalka dejiso, magaaladana sideedii lagu soo celiyo, dadkana aan loo adeegsanin awood xad dhaafa. Sidoo kale waxaa ka mid ah guud ahaanba wadamada ka hadlay wadanka Mareykanka oo war ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood. Xarunta safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa war kooban kasoo saartay banaanbaxayaasha rabshadaha wata ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood. Wararka ku saabsan rabshadaha Laascaanood, waxaan codkeena ku biirinaynaa dadka ku baaqaya in xaaladda la dejiyo, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay safaaradda wadanka Mareykanka ee magaalada Muqdisho. Warka ayaa lagu yidhi: nabadda iyo kala dambeynta waa in la ilaaliyo, lagana dhowrsado dagaal lagu waxyeeleynayo shacabka iyo weliba burburinta hantida dadka reer Laascaanood. Banaanbaxyada shantii maalmood ee ugu dambeysay ka socday magaalada Laascaanood ayaa yimid kadib markii habeennimadii Isniinta dil loogu geystay magaaladaasi Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi Hadraawi, oo ka mid ahaa dhalinyarada deegaanka ee siyaasadda ka muuqday, xubinna ka ahaa xisbiga mucaaradka ah ee Somalilan ee Wadani. Reer Laascaanood ayaa dalbanaya in wax laga qabto dilalka soo noqnoqday ee magaaladaasi ay ka geysanayaan kooxaha aan la ogeyn islamarkaana abaabulan oo halkaasi dadkii haldoorka u ahaa magaaladaasi Laascaanood eber ka siiyey. Balse waxaa isbedelay guud ahaanba ujeedkii iyo weliba qaabkii ay mudaharaadyadaasi u socdeen iyo wixii ay ku dalbanayeen, iyadoo hal mar ah la arkay in dadka halkaasi ku mudaharaadaya ay soo qaateen calamo iyo weliba waxyaabo lid ku ah Somalilan oo guud ahaanba gudaha Somalilan mamnuuc ka ah. Arrintaasi oo la sheegay in Somalilan ay jawaab adag ka bixisay, dad badanna ay ku dhinteen halkaasi oo shacab ah oo aan waxba galabsan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wutaniyo kulanti dambe, nabadgelyo.